Madaxnimadu waa ayaamo, waa iska dhammaanaysaa, laakiin tolnimo ha ku dhammaato. Tolnimadii meesha lagu soo fuulay ha ku dhammaato. Sanqaro badan baanu maqlaynaa, inkastaan mucaarad ahaayo marmar la iskaga yara raaxaysta dee qolada muxaafidkii markay marmayso.
Waan ogahay inaad ku raaxaysanayso.
Xisbigii Wadani wuxuu ina taroo kale oo aan is leeyahay, Ilaahow marka meel la yimaado ee darka lasoo galo waa la isyara garbiyaayo, dadku uu isra qardoofaaye. Ilaah aan la isqardoofin aan lee, dee Garxajis bay isku bartay.
Anaa ugu dambeeyey malaa waxaad hadlo hadal aanan jeclayn baa iga baxay aniga laftigayga.
Alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan anigu kala saarsaari maayo, magacyo u bixin maayo jamaca xafladdan fadhiya maanta, xafladdan meherka. Wuxun baynu nahay dee reerkii cusbaa, dhinaca anaga duugga ahaa, dhinaca duug baa laga ahaayo, dee taarikhdeena way fogeyd, malaa sardanada guudnayna ka ahayn. Dhinacana waa la cusbaayo, dee wayna kan imaka dalkii haysanaa. Waxaa kaloo lagu cusbaa oo ay wax tartay xisbigii Wadani wuxuu ina taroo kale oo aan is leeyahay, Ilaahow marka meel la yimaado ee darka lasoo galo waa la isyara garbiyaayo, dadku uu isra qardoofaaye. Ilaah aan la isqardoofin aan lee, dee Garxajis bay isku bartay. Markuu akhriyayey jiifku cuqaasha magacyadooda ayaan yaro fikiraan, talo waa goorma. Inkastuu ninkan nin taarikhyahan oo dadka taariikhdooda hayo, haddana waa intii dee 7dii sannadood ama muddadii baynu aada laysu dhex galay. Markaa faa'iidada tolnimadee la isdhex galay, waxaan u malaynayaa isdhexgalka waxa u dambeeyey Suldaan Guuleed markaynu wada boqoree. Balbahashaana xejiya. Madaxnimadu waa ayaamo, waa iska dhammaanaysaa, laakiin tolnimo ha ku dhammaato. Tolnimadii meesha lagu soo fuulay ha ku dhammaato. Sanqaro badan baanu maqlaynaa, inkastaan mucaarad ahaayo marmar la iskaga yara raaxaysta dee qolada muxaafidkii markay marmayso. Waxaan halkan dee guri baynu yegleelaynaa, guri dhaqan. Gurigaa dhaqanna ducaa lagu yegleelaa. Qoladii safkiina halkaa ka soo jeeda, horta inantu waa saddex yaradley, saddex yarad bay leedahay. Inanta waa reer dariiqo oo ninkan reer dariiq, inanku waa reer dariiqo oo ninkan dariiqadu ka soo jeeda, dariiqadu waa shuraako oo waxbay wada guushaa, cid kastaba haatee abtirsimo ma leh. Sidaa waa wada taqaani baan u malaynayaa. Yaradkii dariiqada weydiin hadhe, geela iyagiina waa hadhe. Duuroo reerka ka mid ihina oo maamulkiisaba lahoo isagu beri horena noqdayna, yaradkiisu waa gaar. Weliba madaxtooyadan imika ka soo jeeda oo madaxtooyadii noo soo dirtay. Markaa waa la dhergaya, waa la badhaaraya, wixii gurina waa la inagu sheegi jiray qoladeena Garxajis. Horta inantu waa sidaasoo saddex yarad bay leedahay. Inanka la amaani maayo, inantu baynu ammaanaynaa. Askar oo adigan ficilka badan haddii goor hadalka tix raacee, inanku waa inaku ammaan ma baahna, de waaba inanka inanteenna baynu ammaanaynaa. Taasna waa taas oo waa kaftan. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamca baynakumaa bilkhayr, sidii nebigu ugu duceeyey. Ismaaciil Muuse waa saaxiibkay, inankana dee ilmaadeer baanu nahay, waxba labaduba waa labadeedii gacmood. Marka waxa weeye moofadaadii oo maraq ku dhacday. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan wasiirkii hore waa kan halkan ka kaftamayeyoo anaa ugu dambeeyey malaa waxaad hadlo hadal yaroo aanan jeclayn baa iga baxay aniga laftigayga. Waan ogahay inaad ku raaxaysanayso. Siciid Sulub, waxaan leeyahay waan dareemayaa inaad ku raaxaysanayso, laakiin midhkaasi wuu iga fursan waaye, laakiin loo noqon maayo. Taana waan kuu sheegaya. Waxaan leeyahay labadan caruura ee Ilaahay isku barakeeyey, isku xalaaleeyey, iyo labada reer ee isku yimi, waxaan leeyahay sidaa iskugu timaadeen iskugu waara. Adduunka waa laga baxayaa ee ifka isku waara, aakhirana nolol wanaagsan wada noolaada. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.